Dadka ku nool waqooyiga Kuuriya ayaa lagu khasbay inay joojiyaan dhaqashada ayda oo ay ka dhigtaan cunto lagu cuno makhaayadaha. Tallaabada uu qaaday hogaamiye Kim Jong Un ayaa loo malaynayaa inay keentay xaaladda dhaqaale xumo ee uu galay waddanka arrimihiisu ay sirta yihiin, iyadoo ay jirto cunno yaraani. Ayda la carbiya ayaa waxaa iskale qoysaska qaniga ah ee ku nool magaalada caasimadda ee Pyongyang, waxaana maamulku u yaqaanaa astaamaha caasimadda, halka dadka caadiga ahina ay dhaqdaan doofaara iyo xoolo kale.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.